Sideed aa caabudaysaan dhagax ama geed oo waxba maqlaynin, oo waxba nii qaban karin, oo waxba nii tiri karin? Ee sideed u caabudaysaan? Ee caabuda Allihii wax maqlaayo oo Allihii wax arkaayo oo ah Allah waaxiduhu alqahaar. Kadib dadkii suuqa waa ku qosleen, aad iyo aad ayaa ugu qosleen. Waxay dhaheen, qofkan ee waa waalan yahay. Yuunus calayhi salaam ma joogsanin, dacwadiisa waa sii waday. Guri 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 walba ayuu galaayey, waa jujukeenaayey, dacwada ayaa geersanaayey oos dhahaayey, Ilaahay keligiisa caabuda ee waxaan caabudaysaan iska daaya. Habeen habeennimada ka mid ah, Nebi Yuunus calayhi salaam asagoo maraayo macbadka oo ilaahyada asnaamta ay ku caabudayaan dadka, wuxuu arkay carruurta yaryar oo la baraayo sida oo ilaahyadooda ay u caabudayaan sanamka oo ay baraayaan hoyooyinkooda, aabbahooda. Markii arrintaas is arkay, aad iyo aad ayaa ugu xumaaday Nebi Yuunus calayhi salaam. Kadib wuxuu aaday gurigiisa asagoo oonayo. Wuxuu dhahay, yaa Rab, carruurtan yaryar oo waxba aan ogeen diinta oo khalad ayaa la barooyaaye, Ilaahayow dadkayga ii soo hanuuni. Nebi Yuunus calayhi salaam ma daalin, maalin iyo habeen waddada ayuu socday. Dadkiisa waxaa ugu yeerayey diinta oo xaqa ah, laakiinse cid soo raacdo ayuu waayey. Dadkii oo suuqa dhan way ku qoslaayeen, waxay dhahayeen, war bal fiiriya ninkan, wuxuu rabaa inuu noo sheego Ilaahay oo aan la arkaynin oo la caabudo. Ma anfacayo arrintaas, annaga waxaan haysanaa Ilaahay oo aan arkayno oo aan caabudeyno, laakiin asaga wuxuu leeyahay Ilaahay caabuda. Ilaahayga oo Yuunus anaga maba arkaynee, ee sideen u caabudaynaa? Way ku qosqosleen. Kadib maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Yuunus calayhi salaam asagoo jiifo subaxdii wuxuu maqlay dad ay tumayaan gurbaan, hees, muusig, xaflad, wax walba oo la dhigayo. Markii oo bannaanka soo baxay, wuxuu arkay dadkii dhan isku wada imaadeen barxad aad iyo aad u weyn, barxaddaasna oo suran sanamada ugu waaweyn oo ayaga ay caabudayaan. Waxay u dhigaayeen feesto.